Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, halkan waa telefishinka VOS, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Waana haddii ay nooga barateen inaan hawadeedin soo marsiino war wixii caalamka daabihiisa inaga soo gaaray. Intuu warka hawada ka baxaya, anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa tabinta warkaasi u diyaarsane. Qodobada waxaa qayb ka ah: Midowga Afrika oo si cad u sheegay in aqoonsiga maamulka Somaliland uu yahay mid sharci dara ah. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo soo bandhigay fursad maalgashi oo ka jirta deegaanada maamulkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay dhaqdhaqaaq ciidan ka wadaa deegaanada Hirshabeelle. Siyaasi Cabdirasaaq Khaliif oo eedeyn culus u jeediyey madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya. Magaalada Kismaayo oo laga diiday lacagta shilinka Soomaaliga. Iyo 12 dal oo islaami ah oo si adag u difaacay midnimada Soomaaliya. Qodobada wararka Soomaalida ka baxsan ee daawadayaal waxaa qayb ka ah Iiraan oo xirtay afar qof oo lagu eedeeyey basaasnimo la xiriirta arrimaha internetka, iyo sidoo kale Turkiga oo ku baaqay in la kordhiyo xabad joojinta Iiraan iyo dalka Maraykanka. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah hordhaca warka warbaahinta VOS. U diyaar garoowa warkaas oo fidsan. Isu soo naqad wanaagsan. Aan ku bilaabay Israa'iil oo dhowaan safiir ku-sheeg ay markaasi u soo magacaawday maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya ee Somaliland ayaa dalal badan arrintaasi ka hor imaadeen. Sidoo kale Midowga Afrika ayaa qayb ka ah aqoonsi ku-sheegaasi in ay ku tilmaameen mid sharci dara ah. Warkaasi waxaa inoo qaadaa dhigaya waryaha iyaga Maxamed Cali Siyaad.
Bayaan rasmi ah oo ka soo baxay ururka Midowga Afrika ayaa si weyn loogu diiday wararka sheegaya in Israa'iil ay qorsheynayso inay soo magacaawdo ergey diblomaasiyadeed oo loo soo dirayo Somaliland. Midowga Afrika ayaa muujiyey walaaca xooggan, isagoona si cad u sheegay in si buuxda uu taageersan yahay madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale ururka wuxuu carabka ku adkeeyey inuusan Somaliland u aqoonsanayn dal madax bannaan. Warbixinta waxaa lagu xusay in tallaabo kastoo hal dhinac ah lagu aqoonsanayo Somaliland ay tahay mid aan sharci ahayn, islamarkaana ay khatar ku tahay xasiloonida iyo amniga gobolka Geeska Afrika. Intaa waxaa dheer, Midowga Afrika wuxuu hoosta ka xariiqay inuu sii wadi doono taageerada uu siinayo Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada nabadda, dowlad dhiska iyo midnimada qaranka. Midowga Afrika ayaa fariin cad u diray beesha caalamka, isagoo ku baaqay in la ixtiraamo midnimada Soomaaliya, islamarkaana laga fogaado tallaabo kasta oo sii horin karta xiisadda gobolka. Midowga Afrika wuxuu diidan yahay kala go'a Soomaaliya. Wuxuu caddaynayaa in dhulka Soomaaliya uu yahay mid Somalilandna aan la aqoonsanayn. Taageeridda Midowga Afrika waxay si guula uga dhigan tahay in Soomaaliya la garab istaago si ay u hanato dal midaysan, nabad ah oo dowlad adag leh. Dhinaca kale, Midowga Afrika ayaa si cad u muujiyey taageerada uu hayo Soomaaliya, gaar ahaana ilaalinta midnimada, nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Midowga Afrika wuxuu diidan yahay, baa layidhi, tallaabo kasta oo keeni karta kala go' ama aqoonsi gaar ah oo la siiyo Somaliland, isagoo ku tilmaamay mid aan sharci ahayn oo halis ku ah xasiloonida gobolka. Taageeradda Midowga Afrika waxa ay tahay fariin cad oo loo diray beesha caalamka inaan la aqbali karin wax kasta oo wiiqaya midnimada Soomaaliya. Tanina waxa ay cadaadis saaraysaa dalalka doonaya inay si gaara ula macaamilaan Somaliland. Arrintan si toosa waxay u taabanaysaa isku dheelitirka Geeska Afrika, tartanka quwadaha caalamka. Haddii dalal kale ay raacaan Israa'iil, waxaa ka dhalan karta xiisad cusub oo ka qaraxda gobolka. Taageeriddan waxay dowladda Soomaaliya siinaysaa sharciyad dheeraad ah, waxayna ka dhigaysaa mowqifka Soomaaliya mid xooggan. Waxay hoos u dhigaysaa dadaalada goonni isutaagga. Midowga Afrika wuxuu si dadban u sheegay in tallaabooyinka noocan oo kale ay keeni karaan khilaaf siyaasadeed, xasilooni darro iyo koror khataraha dhinaca amniga ah. Ugu dambayntii, taageeridda Midowga Afrika ma ahan oo keliya hadal, balse waa istaraatiijiyad lagu ilaalinayo midnimada Soomaaliya iyo xasiloonida Geeska Afrika.
Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigeen fursad maalgashi.
Guud ahaan deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo. Wariyahayaga Ayaan Yuusuf Faarax ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaysa.
Wasiirka qorsheynta ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cali Dhakaawe, ayaa si rasmi ah u shaaciyay qorshe ballaaran oo lagu raadinayo maalgashi caalami ah, kaasi oo diiradda saaraya laba mashruuc oo waaweyn, kuwaasi oo kala ah dhismaha iyo horumarinta dekedda Laasqoray iyo soo saarista shidaalka ceelka Holhol ee gobolka Sool. Wasiirka ayaa sheegay in mashruucan uu yahay mid istiraatiiji ah, islamarkaana kor loogu qaadi doono dhaqaalaha deegaanka, fursadana u abuuraya shacabka deegaanka, soona jiidan doono maalgashi caalami ah, sidoo kalena kaalin weyn ka qaadan doono horumarka guud ee dalka. Waxaa sidoo kale la xusay in dadaallo xoogan oo lagu soo jiidanayo shirkado waaweyn oo caalami ah hadda ay socdaan kana socdaan deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Somali investment waxa weeye waa wax loo baahnaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u baahnaa, just Waqooyi Bari kaliya. Sida looga faa'iidaysanayana waxa weeye main infrastructures hadda ka soo qaada airportada, dekedaha, xoolaha, beeraha, biyaha iyo macdantaba in runtii la maalgashado. Dowlad goboleedkaasina intaasba aan sheegayba qani ayuu ku yahay. Sidaad ka waraysan, anagu hadda maalgashi baan u raadinayna warshadii Laasqoray ee kalluunka. Waxaan doonaynaa inaan dib u bilowno dekeday meesha la yidhahdo Laasqoray, iyadana waxaan rabnaa inaan dib u howlgelino. Airportka magaalada Laascaanood, Buuhoodle, Baran iyo Laasqoray iyaga laftigooda dhismayaal ayaanu raadinaynaa. Marka runtii waa arrin aad u muhiima ummadda Soomaaliyeedna, dowlad goboleedyada kaloo dhame dhammaantood ay u baahan yihiin. Waqooyi Bari wuu ka mid, qayb buu ka yahay NTP-ga, National Transformation Planka Soomaaliya qayb buu ka yahay. Also waxaanu leenahay annagu 5ta sano keliya maanu qorin, actually 15 sano ayaanu qornay strategic planka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo fluid, isbedbedelaya, oo dhowrka sane soo socda marka wax hirgalaanba aan eegno maxaa hirgalay, maxaan hirgelin, kabacdina aanu bedelno. Fursadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah dekada Laasqoray, warshada kalluunka Laasqoray, waxaa ka mid ah airportada ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah ceelka Holhol. Aanu doonayno shidaalka iyagana ka soo saarno oo uu noqdo ceelkii horreeye beriga. Hadda baddii baynu ku howlanahay. Ilaahay ha inoo fududeeyo insha Allah. Soomaaliya oo xaggaasi u dhaqaaqday horumarka. Marka ceelkaa Holholna waxaanu doonayna maalgeli. Also hadda deegaanka waxa ugu badan ee dhaqaaluhu ka soo galaan ee ka socdaaba waxa weeye waa macdanta, waa dahabka milxo weeyaan. Marka taasna hadda way socotaa, maalgashi ayay u baahanta. Waqooyi Bari 2012 2030-ka waxaanu doonaynaa inaan intan gaari ka soo kaxaysto magaalada Laascaanood Xamar ku soo galo, horumarka waddanka inuu la jaan qaado. Waana annaga keliya mid nagu kooban mahay, Soomaaliya oo dhan inuu Ilaahay inoo fududeeyo aynu horumar ka gaadhno. Waxaan doonaynaa dadkeennu iyo dowlad goboleedyaduna inay isu furmaano hal taariko bal aan kusoo kaga soo dhaaqno xagga ku iman karno. Waxaan u dirayaa in ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ay maalgashato dalkooda sida hadda ay u maalgashadeen magaalada hadda Nairobi, South Africa, the Central African Republic bay Soomaalidu ka wadaan high rise iyo developments. Waxaan leeyahay waddankiina u soo noqda, caasimadda ummadda Soomaaliyeed ku soo noqda. Halkan aan rabnaa inay ka weynaato Nairobi iyo caasimadaha kale, marka inay halkan maalgashadaan, ummadda Soomaaliyeed halkan isugu timaado.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaq ciidan waxa ay ka bilowday qaybo ka mid ah deegaanada Hirshabeelle. Wariyahayaga Maxamed Cali Siyaad ayaa warbixinta soo socota qalinka u qaatay.
Maamulka labaad ee la wareegi doonta hoggaankiisa dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay inuu noqon doono maamulka Hirshabeelle, kadib markii ciidamo cusub oo aad u fara badan la geeyey magaalada Jowhar. Ciidamadan oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmiya looga dejiyey magaalada Jowhar, waxaana tallaabadan ay dhalisay hadalhayn xooggan oo ku saabsan ujeedooyinkooda iyo waxa ka dambeeya dhaqdhaqaaqan militari. War ka soo baxay maamulka Hirshabeelle waxaa lagu sheegay in ciidamadan la geeyey magaalada Jowhar ay door muhiima ka qaadan doonaan sugidda amniga iyo xasiloonida guud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka amniga maamulka Hirshabeelle ayaa tilmaamay in tallaabadan ay qayb ka tahay dadaallo wadajir oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Hirshabeelle, isagoona xusay in labada dhinac uu ka dhexeeyo isfaham siyaasadeed oo ku saabsan xoojinta nabadgelyada iyo hirgelinta qorshayaasha dowladnimo. Wasiirka ayaa yidhi: "Wararka lagu faafiya baraha bulshada waa kuwo aan sal iyo raad lahayn. Ciidamadan waxay u tageen magaalada Jowhar howlgallo lagu xaqiijinayo amniga laguna ciribtirayo kooxaha nabaddiidka ah ee ku sugan qaybo ka mida gobolkaasi." Xogaha hoose oo la helayo waxa ay sheegayaan in ugu yaraan saddex diyaaradood oo ciidamo ah oo dheeraad ah laga dejiyay magaalada Jowhar, taas oo sii kordhisay hadalhaynta ku saabsan dhaqdhaqaaqa militari halkaasi ka soconaya. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya weli si toosa ugamaysan hadlin ciidamadan la geeyey magaalada Jowhar, hase yeeshee waxaa jira.
Warar tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarinayso doorashooyinka isku sidkan ee ka dhici doona dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Arrintan ayaa dhalisay su'aalo la xiriira in ciidamadan la daabulay ay door ku yeelan doonaan sugidda amniga goobaha doorashooyinka, inkastoo mas'uuliyiinta Hirshabeelle ay si cad u sheegeen in ujeedkoodu uu yahay la dagaalanka kooxaha amni darrada ka wada gobolkaasi. Xaaladda magaalada Jowhar ayaa ah mid isha lagu hayo, iyadoo dhaqdhaqaaqyo kala duwanna halkaasi ay ka soconayaan. Maamulka Hirshabeelle waxa uu sheegay in ciidamadan ay ka qayb qaadan doonaan amniga gobolka Shabeellaha Dhexe, halka xogo hoosena ay sheegayaan in ciidamadan xooggan dowladda federaalka ay u geysay magaalada Jowhar si ay u ilaaliyaan amniga goobaha doorashooyinka ka dhici doona Hirshabeelle.
Siyaasi Cabdirasaaq Khaliif ayaa madaxda sare dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu jeediyey eedeymo culus. Waryahayaga Ayaan Yuusuf Faarax ayaa warkaasi inoo qaadaa dhigaysa.
Siyaasi Cabdirasaaq Khaliifa oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhaliil xoogan u jeediyey madaxda dowladda Soomaaliya ee muddo xileedkoodu uu sii dhammaanayo. Siyaasi Cabdirasaaq Khaliifa ayaa sheegay in hab dhaqanka dowladda hadda jirta uu yahay mid aan loo dulqaadan karin, isaga oo ku tilmaamay nasiib darro weyn. Waxa uu ku eedeeyey in dowladda ay ku fashilantay ilaalinta shacabka, islamarkaana ay ka shaqeynayso xaalado horseedi kara daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale Cabdirasaaq Khaliifa ayaa xusay in muddo 65 sano kadib ay u muuqato astaamo muujinaya in dalka uu dib ugu laaban karo marxaladii adkaa ee la soo maray, isaga oo si gaar ah u tilmaamay dhibaatooyinkii dalka ka dhacay sanadii 1991-kii.
Waxaynu leenahay odaygaas cimri tagay ceeb laguma sagootiyo. Soomaaliya uma baahna maanta dagaal ciidan Soomaaliyeed oo ciidan Soomaaliyeed ku duula, iyadoo dalkii dayaciisa iyo beylahdiisu meel walba yaallaan. Waxaan malaynaya inay nasiib darro tahay xaaladda guud ee dalku marayo. Waxaan filayaa qof waliba wuu dareensan yahay, may ahayn halkan in xaaladda dalku gaadho. Dowladda hadda jirta ee uu hogaamiyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ahayd shaqo ay gabtay 4 sannadood ka hor markii la doortay, oo weliba ay u arkaysay inay danteeda tahay. Maamul goboleedyada dalka ka jira marka laga reebo ee Puntland oo markaa waqti u harsanaa, markii dambena doorasho ay ka dhacday, markii ay imanayeen basaasaa loo hadalhayayoo muddo dhaaf ay u ahayd. Haddii marka ay ka fekerayaan maalintaasay ahayd shaqo u taalla oo ay ka fekeran ay ahayd. Haddii maalintii ay u arkayeen inaanay dhib ku hayn inay wada joogaan oo ay isku danta ahaayeen ay xalaal noqdaan, maalintii dantoodu kala leexatana lagu bannaystay dhiigga dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee 36-ka sannadood dagaalka ka soo daalay ee kabashada ku jira, waxay noqonaysaa arrintaasi arrin aan la aqbali karin, hadday tahay bulshada Soomaaliyeed ee guud ahaan iyo hadday tahay inta xildhibo iyo hadday noqoto ciddii kasta ee inaga taageerta dowladdiska Soomaaliya. Waa arrin aan arrintaasi la aqbali karin. Waxaan leenahay oo ay fariintaynu diraynaa ay tahay fashilkii ay ku fashilmeen xilgudashadooda dowladda hadda jirta muddada 4-ta sannadood ah kagama bixi karaan ama ummadda indhaheeda kuma leexin karaan dagaal iyo dhiig ay ku daadiyeen 36 sannadood kadib. Xantaasi awalba waa jirtay oo ahayd dad badan oo leh Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisu markii uu bilaabanayay wuxuu dalka ku celinaya 91-kii, ifafaalaheediina waa muuqdaa.
Magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbalandna waxaa laga diiday isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga, sida uu ku waramayo waryahayaga Ismaaciil Maxamed Sayid Cali.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wajahaysa xaalad dhaqaale cusub kadib markii ganacsatada magaalada ay si iskood ah u diideen qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga. Go'aankan ayaa kusoo beegmaya xilli toddobaadkii lasoo dhaafay lacagta shilinka Soomaaliga laga diiday magaalada Muqdisho, taasoo muujinaysa isbeddel ballaaran oo ku yimaada isticmaalka lacagta gudaha dalka. Ganacsatada ayaa sabab ugu dhigay tallaabadan hoos u dhaca ku yimid qiimaha shilinka Soomaaliga isbeddelka joogtada ee sarifka lacagaha. Dhanka kale, shacabka magaalada Kismaayo ayaa ugu baaqay maamulka Jubbaland in ay si degdeg ah u farageliyaan xaaladdan, isla markaana uu qaado.
Tallaabooyin lagu xakameynayo ganacsatada diiday lacagta shilinka Soomaaliga.
Gasho meel aan ku bixina ma hayno. Haddii aan dadkii aan ka qaadnay annaga gacanteenna gashay, cid naga qaadanaysa oo aan siina waa weynay. Lacagaha waxaan ku bixin jirnay dhaqaalaha ka soo xarooda tekadda, waxaan ku bixin jirnay xamaaliga, waxaan ku gadan jirnay raashinka, waxaan ku gadan jirnay shidaalka. Sidaas daraaddeed lacagtii haddii aan shidaal inaan ku gadano damcana nolo kaga gadan maayo, haddaan damcanina raashin ku gadano nolo kaga gadan maayo, haddaan maqaayad ku galno waxba kuma cuni karno. Sidaas awgeed waxaan codsanaynaa haddaan nahay sariflayaasha magaalada Kismaayo in lacagtu ay qaataan dhammaan ganacsatada reer Jubbaland.
Iyo ganacsato oo suuqa dhexe sariiflaha Kismaayo, waxaan ka codsanaynaa xukuumadda sharafta leh inay arrimahan oo kale furfurto. Dadkina waa nugu diideen, tii yaanya gadanaysay iyo tii oo shaah gadanaysay iyo tii maaragta bariis gadanaysay, waxay tiri halii tuuro. Shilin Soomaaliga aan hayn wax naga qaato waa la'nahay. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay sariifley suuqa dhexe, shirkadahana waa nugu tacadiyeen. Shirkadahana waxaan ka codsanaynaa in tuuritaanka ay noqoto waxaa diidan.
Waxaa waaye lacagtan Soomaaliya waay. Waxaa waaye waa ku soo ilmo korsannay, waa ku muxuu ahaa, waa ku noolaannay. Inaad maanta muxuu ahaa aad diiddaan ma aha. Waxaad yeelaysaan lacagtan aad iyo aaday u fiican tahay, lacagtan jeclaada, wixiina waaye kor u qaada.
Bulshada Soomaaliyeed meel ay joogto, dal iyo dibad, waxaan leenahay lacagta Soomaaliya oo la joojiyey dhibaatada magaca Soomaaliya oo la tirtiriyaa lama tahay. Unagu waxaan rabnaa lacagta inaan la qaato. Haddaa lacagta la waayo, Soomaaliya oo la waayaa lama tahay. Ganacsatada lacagta joojisay oo joojin haysana waxaan cambaarinaynaa inay lacagta la fasaxo oo nin walba lacagta Soomaaliya isu qaato. Waxaan kale leenahay Hormuud la iskuma hadleen kara, Somtel la iskuma hadleen kara. Berri saadam hadda anteena sidii hadda ka hor ka dhacday Jubbaland oo 7da beri la jarayo oo kale hadda la jara maanta. Wax allaal waxay ninkii waxaasi ninka waxaasi waa la isla baaba'aya. Aniga marka waxaan codsanaynaa hadda shacabka nahay inay lacagta Soomaaliya la qaato ilaa lacag bedelays laga helayo.
Sheegaya dadweynaha, lacagta Soomaalida lacag bedesha iyadoo la helin lama diidi kara. Lacagtaas haddii la diiday, dadka danyarka ma shaqaysan karaan. Lacagtayna Soomaaliya lacag bedesha waa in la helaa. Lacagtaanu lacag bedesha la helin waa diidaynaa. Nin kunkii noo yaalla hadda kunkaas haddii la diiday wax kaloo lagu shaqaysta ma leh. Lacagteena hala qaato. Ani saasaan leeyahay, waxaan u baaqayaa dadweynaha lacagta ha qaataan. Nin allaal ninkii diidana haddee dowladdii maamulka ay u taalaa, laakiin lacagtaas in la diida ma qabaan.
Arrintaas waxaan u arkaa qalad aad u weyn u arkaa, sababtoo ah waxaa arkaysaa maamo Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo waayeel ah oo saaka hataa ugu horreysay. Waxaa arkaya maamo ku shilin Soomaali wadato, maamo inay u tagtay ku tiri biyo iga gado, waxay ku tiri lacagtaa ma isticmaalayo. Maamadaas waa maamo weyn, ma garanaysa EVC-ga sidii loo tuuro, ma isticmaali karto, mobile ma wadato. Saaka marka waxay danta ku qasabtay lacagtii ayada ay lahayd in wax loogu gadan waayo ku qasabtay oo iskaga laabatay kunka shilin xanaaq dartiisa meesha ku jeexjeexday. Waxaa marka fariin aan u dirayaa wasaaradda maaliyadda. Daraata wuxuu ahaa dowladda Soomaaliya waxay soo saartay amar, ay soo saartay amarkaasoo ah ciddii lacag Soomaaliya diido in muxuu ahaa baal degdeg ah laga qaado. Arrintaas marka waxay rabtaa fulinay rabtaa. Waxaan leeyahay arrintaa ha laga howlgalay, ciddii lacag Soomaalidaas diido ganaxa laga qaado.
Lacag shilin Soomaaliga aan ku adeega jirnay oo naloo diiday, sababta naloo diiday inaan noola sheego. Haddana waxaan doonaynaa adeegaanoo dhan iida waaye, ilmaha markaa loo dhiibo waa la soo celiyaa. Sababtay ku dhacday taasaan doonaynaa. Kuna haweenaale kuna yar nidaamkii hadda dhulka loo dhigay ma sheegi karno.
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliga lacagtan shilin Soomaaliga ay nagu diideen inay naga joojiyaan. EVC lacag jirta maaha, lacagta Soomaaliga ka fiican. Waxaan leeyahay marka aniga lacagta kaashka ah iyo lacagta Soomaaliga, lacagta EVC, lacagta Soomaaliga isku mid maaha.
12 dal oo Islaami ah ayaa iyagu waxa ay si adag u difaaceen midnimada Soomaaliya. Wariyaha iyaga Maxamed Cali Siyaad ayaa inoo faahfaahinaya.
Dalal badan oo Islaam ah ayaa si adag waxay u cambaariyeen tallaabada Israa'iil ay ku faragelinayso arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaana gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Wasiirada arrimaha dibadda dalal dhowr oo Islaam ah ayaa si wada jir ah u soo saaray bayaan adag ay ku cambaareynayaan tallaabada faragelinta Israa'iil ay ku hayso Soomaaliya, gaar ahaana gobollada waqooyi ee Soomaaliya.
Dalalkan ayaa waxaa ka mid ah Bakistan, Masar, Suudaan, Liibiya, Bangaladesh, Aljeeriya, Sacuudi Carabiya, Falastiin, Turki, Induneisiya iyo Kuweyt. Waxayna sheegeen in tallaabadan ay tahay xadgudub cad oo ka dhan ah madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qodobada muhiimka ee bayaanka: dalalkan si cad waxay u diideen tallaabo kasta oo hal dhinaca oo wax u dhimaysa midnimada Soomaaliya. Waxay xaqiijiyeen taageeradooda buuxda ee madax bannaanida, wadajirka dhuleed iyo hay-adaha rasmiga ee Soomaaliya. Waxay ku tilmaameen tallaabada Israa'il mid jebinaysa qawaaniinta caalamiga ah iyo xeerarka Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaa lagu sheegay inay halis ku tahay xasiloonida Geeska Afrika. Bayaankan wuxuu iftiiminayaa walaaca sii kordhaya ee ku saabsan saameynta tallaabooyinka noocan oo kale ah ay ku yeelan karaan nabadda iyo amniga gobolka. Dalalka saxiixay bayaankan waxay ka digayaan in arrintan ay abuurto xiisado siyaasadeed oo hor leh. Ugu dambeyntii, dalalkan ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay ixtiraamaan midnimada Soomaaliya, islamarkaana laga fogaado tallaabo kasta oo horseedi karta kala qaybsanaan ama khilaaf cusub.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka warbaahinta VOS Somali TV. Hase ahaatee iminkase wararka caalamka. Turkiga oo ku baaqay in la kordhiyo xabad joojinta Iiraan iyo dalka Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay in loo baahan yahay in la kordhiyo xabad joojinta u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan, taasoo lagu wado inay dhammaato Arbacada fowda inagu soo hayso. Isagoo la hadlayay warbaahinta shirkii diblomaasiyadeed kadib, wuxuu sheegay in labadaa dhinac ay muujiyeen rabitaan ay ku sii wadayaan wadahadallada u dhexeeya labadaa dhinac ee lagu soo afjarayo colaadda, inkastoo weli ay jiraan khilaafyo u baahan in xal deg deg ah laga gaaro. Wuxuu tilmaamay in wadaxaajoodyadu ay inta badan dhammaystiran yihiin, balse ay jiraan arrimo yaryar oo weli u baahan in la xaliyo. Dhanka kale, Fidan wuxuu sidoo kale eedeyn u jeediyey Israa'iil inay isku dayeyso inay ka faa'iidaysato mashquulka iyadoo abuureyso xaalado cusub oo dhanka dhulka ah, islamarkaana horey ugu eedeeyey in ay dhulka ka qabsanayso koonfurta Lebnaan, inkastoo xabad joojin jirto. Waa hagaag daawadayaal, muuqaalkaasi waxa uu gunaanadu ahaa warka warbaahinta VOS Somali TV oo xilligan Muqdisho idinkaga imaanayay. Warka intuu hawada ka baxaya anigoo Sharmaaka ayaa idin waramayey, idinna waa ku mahadsantihiin daawashada warkaasi. Inta warkan warka xiga aan ku kulmi doono, sida ay nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.